Digniin adag andiraane oo sharciga waafaqsan ini walaas mardema nii korn ciddii laku helana may laku qaado doone tallaabo sharci ah, mayn la horjeeyi doona maxkamadda ciidamada qalabka sida. Geeka oo taariikhtaata 26 bil shanaad 2026, ma intaa ku jeediyaane digniino iyo awaamiir oo ku saabsan xaaladda amniga magaalada Baydhabo unoon horeynan ku hadalnay, maadaama dhacdooyin cusub ha ka koray magaalada. Ma intan ku digaana ciidamada qeybahooda shal duwan oo shal ah, ciidanka ka howlgalaaw magaalada, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhabo. Maalmihii laha dhaafi, maadaama foodo iyo xabado la iska ridaaw oo horey digniin laku bii macnaha dhiyaayan, ma intan ku digaane mar lamaad digniin adag andiraane oo sharciga waafaqsan ini walaas mardema nii korn oo bulshada dhatiyana habadooslan karida korn yaan ku digaan. Qodobka labaad, maadaama Ciidul Adxaa haniifoodlata baryay oo 27da bili ata oo Ciidul Udxiya landabaa degaaw, may ciidamada shal duwan qiibahooda sida militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale oo ama ciidan ekeyaal ama ciidamada kale oo mayla raisu pyramidka laka magacaabay ama ciidamada qoryaha isku wadado macnaha magaalada dhexmarahay, ma inku digaana ini goobo shacabka masaakiinta walaalan qiibiyaw iyo onseedo korn sifa sharci darro inka seedo korn, walan dhaca korn, xabadan rido korn iyo anku digaana. May kale intan ku digaane ciidamada si bilaashi habadan isku ridaaw hamiinidii magaalada dhatiya oo khalkhalgeliyaw dadka shacabka iyo intan ku digaana. Ciddii laku helana may laku qaado doona tallaabo sharci ah, mayn la horjeeyi doona maxkamadda ciidamada qalabka sida, sababtoo ah horeye may siinsiinay digniin ku saabsan sharciyadda. Qodobka saddexaad oonu ha gebagabayo, maadaama xabadaha la ridaaw wiiftooyin nada koraan ama dhibaato kale ku dhalada korta, ini wal habada la rido korna mamnuuc waay magaalada dhatiye. Cid allaale ciddii markaas howlgal hayto habadaas howlgalkaas karid maahana inta kale habadan rido korna lama qorjii ku adkaada, lama xiriid ku adkaada. Saraakiisha may amar ku siyaane ini askarta xarooyin sho ka haayaan, xarooyinkaas hubsho dhakadaan, markii howlgal iyo un baahan hubsho siyaano meeliyo ka howlgalaan andiraan. Intaasa macnaha gebagabeeye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.